الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, halkan waxaan doonay inaan kelmad yar ku duubo. Waxaa garabkayga taagan sheekhuna Almuqri Alqaari xafidahullah Xasan Alwaajidi iyo walaalkii Jimcaale. Runtii kelmadda aan aad u jeclaystay ee aan safar baan ku yar maqnaa, runtii ilaa xalayto aan aad iyo aad baraha bulshada ugu arkaya, waxaa ka mid ah islaantii waddanka Ingiriiska xukumaysay, boqorad ahayd ee kaafirada ahayd, 96 jirka ahayd oo dhimatay, oo dadka qaarkood ay leeyihin Ilaahay ha u naxariisto. Ayaan doonayay bal in yar aan iftiimiyo ama in yar aan ka idhaahdo shareeco ahaan asalan in loo tacsiyadeeyo ama in Ilaahay istikfaar loo weydiiyo qofkaala, diinta Islaamka maxay ka qabtaa tacsida asalan in loo tacsiyo gaalka oo la yidhaahdo waxa weeyaan Ilaahay maalka ha kuu badiyo, cimriga Allah ha kuu dheereeyo, oo qaabkaa loogu tacsiyadeeyo? Saddex qowl bay culimmadu ku leeyihin. Culimada qaar waxna waa jawaas oo waa loogu ducayn karaa gaalka markay ku dhacdo musiiba, weliba dimiga ahaa, in la yidhaahdo Ilaahay maalkana ha kuu badiyo, ubadkana waxa weeyaan hakuu, cimrigana Allah ha kuu dheereeyo. Sidaa waa la odhan karaa. Qowl culimo waxay qaarna waxay leeyihiin maba bannaana in loo duceeyo oo taana looga tacsiyaday baan leeyahay, ma bannaana. Culimo qaarna way kala saareenoo waxay haddee maslaxa ku jirtana waxa weeyaan waa in looga duceeyo oo la yidhaahdo tusaale ahaan oo kale hadday muslimiintii dhib ku hayaan amaba ay la doonayo in qalbigooda lagu soo dumo, islaamnimada lagu jeclaysiiyo, waa la odhan karaa. Marka waxa weeyaan arrintaa Ilaahay ubadka ha kuu barakeeyo, ha kuu badiyo, cimrigana ha kuu dheereeyo. Culimmada muslimiinta hal qof oo ka midi muu odhanin waxa weeyaan waxaa bannaan gaal dhintay in la yidhaahdo Allah ha kuu naxariisto. Ilahi subxana wa tacala wuxuu le: wamaa kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba, walow kaanuu ulii qurba. Yacnii nebi iyo cid Ilaahay rumaysay umay ahaanin inay mushrikiinta istikfaar Ilaahay weydiiyaan. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahim liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana annahu caduwu lilaahi tabara'a minhu. Yacni Nabiyullah Ibraahim istikfaartii uu aabbihii u weydiinayey ballanqaad u qaaday buu ahaa. Minhu ina Ibraahima la awaahun xaliim. Saas aawadeed ma bannaana in gaalada loo duceeyo ladha Allah u naxariisto. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska Bukhaari uu warinayo ee wada garanaysa, xadiis Jaabir, xadiiska Muslim uu warinayo, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, ima maqlo qof ummaddan ka mid a, mid yahuudiya iyo mid nasraaniya, oo diintayda aan qaadanin ilaa haddii ay dhacdo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi hadduu diinta qaadan waayo min ahlu naar weey. Qof kaste oo gaalnimo iyo mushriknimo ku dhintaa waa kaafir, waa gaal, waa ahlu naar. Nebi Maxamed baa sheegay, Qur-aanka Ilahay bay ku jirtaa. Walidaalika in la yidhaa Allah ha u naxariisto dadka sidaa leh, laba arrimood mid uun weeyaan walaalayaal: inay dadaan aqoon, wax aqoona diinta u lahayn inay yihiin, waa u cudur daaraynaa, iyo inay yihiin dad ka badheedhaya. Saas aawadeed ma bannaano gaalada in janno Ilaahay loo weydiiyo. Qof gaalo oo dhintay 96 sannadood jiray, Ilaahay aan weligood u sujuudin, aan aaminsanayn, aan u cibaadaysan, oo aynu wada garanayno in la boqoradii baa dhimatay. Waxaaba la sheegay qaar ooyey, social media ka dhex ooyey oo yidhi waxaa dhimatay boqoradii. Gaalo in loo ooyo ama saa loo jeclaada diinta Islaamku ma ogola. Intaasaa naftayda iyo nafihiinaba jeclaada inaan ku baraarujiyo. Allah ina wada barakeeyo. Xafidakum Allah wajasaakum Allahu khayran. Sheekh hadduu wax ku darayo waa kusoo dhaweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.